Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan rabaa inaan kelmo kooban ka idhaahdo cudurrada ragaadiyey, baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed. Cudurradaas waxaa kow ka ah oo baryahan aad u baabi'iyey qallooca diineed, oo dadka qaarkii ay diinta khalad ka fahmeen, ay quluwi ku sameeyeen, ay talax tageen, ay bannaysteen dhiiggii muslimka iyo xoolahoodii ay eber ka dhigeen. Qalloocaas marka waa musiibo oo ummadda Soomaaliyeed haysata oo baabi'isay. Nebigu waa ka digay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Iyaakum waalquluwa fi ddiin." Iska ilaaliya oo ka feejignaada talaxtagga diinta lagu talax tago. Waxaan leenahay walaalahaas dhiigga muslimiinta bannaystee dhammaynhaya, Ilaahay ka baqa, muslimka dilka ka daaya, ka daaya baabi'inta, hantidooda dhowra. Waana xaaraam qofka muslimka ah in la dilo, in maaragta la dhaco, in maxaanku idhaahdaa sharaftiisa waxa laga sheegay, sida nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Kululmuslimi cala muslimi xaraamu damuhu wamaaluhu cirduhu." Qodobka labaad oo Soomaali baabi'iyey wuxuu yahay waa khilaafka. Khilaafka weeye iyo iswaafaqid la'aanta. Ummadaan iswaafaqsanayn wax ma qabsato. Qur'aanku in badan buu Rabbi ka degay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xaragga Ilaahay dhammaantiin qabsada, ku dhaga diinta Alla ku dhaga, ha kala teginina. Soomaali waxa baabi'iyey khilaaf iyo tafaruq. Dadaan midaysnayn wax ma qabsadaan. Waxay yidhahdaan Soomaalidu: "Walaalo culoobay ama iskhilaafay waana xabaal badiyaan, waana xoolo yareeyaan." Ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqaynaa inay walaaloobaan oo heshiiyaan oo khilaafka iska daayaan iyo tafaraaruqa. Qabyaaladda ayana saddex ah oo ah cudurka saddexaad waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay ku xiran tahay khilaafka. Haa, qabiil qaran ma noqdo, wax gaarana ma taro. Tool beelay yaa maali jiray, in laysdilo, in laysdhaco, geel la kala qaado, laysburburiyo, waxba laga faa'idi waa. Haa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Dacuuhaa fa innahaa muntina." War iska dhaafa habarwacadka iyo qabyaaladda iyo tol beelay, waa qarmoon iyo qurun weeyaan oo waa ku baaba'aysaan, waana ku baaba'nay, waxba kamaana faa'idin. Cudurka ugu khatarsan asna waxa weeyaan oo Soomaali baabi'iyey waxa weeyaan waa qaadka. Qaadka oo lacagtii Soomaalida oo dhan ay ku baaba'day. Maalin kasta boqolaal kun ama malaayiin dollar ayaan waxaan u qaadnaa Etoobiya iyo Kenya. Caleen sun ah oo cagaaran ayaan soo dhaafsannaa. Markaasaa dadkii ku baabi'een, ku waasheen, ku kharrimeen xoolihii, xoolaheennii iyo caafimaadkeennii iyo akhlaaqdeennii iyo anshixii iyo qoysaskii ayuu baabi'iyey. Rag aaway, aawa rag gowsahood, aawa rag calooshood, aawa rag raganimadoodii, aawa qoysaskii, aawa carruurtii? Bahalkaasaa baabi'iyey. War bahalkaana ha la joojiyo, qaadkaas ha la joojiyo. Oo maamullada jira, dowladda Soomaaliyeed, maamullada kale ee jira ee Soomaalidu, bahalkaa joojiya, yaray haddii la yarayn karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay: warqaadka iska daaya, faa'iido ma leh aa cunaysaan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo kelmaddayda: dadka maamulka haya ee Soomaalida maamulahaya, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War dadka u tura, war dadka u naxariista, war cadaalad sameeya. Meeshaan aa moodid ninkii meel qabsadaaba inay tahay inuu eex sameeyo, inuu qaraabo kiilo, inuu wax aruursado, inuusan cidna u nixin. War taa sax maaha. Aakhiro waa la isweydiinayaa madaxnimada. Xoolaha adinku ma lihidiin, ummaddaa iska leh. Waxaa layna yidhi: war ummadda u maamula xoolahan. Maantaad joogtaa, bari joogi maysid. War waalidan ah qofku markuu yimaado inuu moodo xoolaha inuu aabbihii ka dhaxlay oo suu raba ka yeelo oo laaluush ku bixiyo oo wax ku kharibo oo maaragtay, taas dee sax maaha. Rag baa kaaga horreeyay kuraasta fadhin jiray, aakhiray jiraan, xisaab baa sugaysa, adigana waa ka tegaysaa berri. War Rabbi ka cabsada oo ummadda u naxariista oo ummadda u tura oo ummadda cadaalad u sameeya. Cadaaladdii waa luntay, cadaaladdii waa luntay, oo ammaanadii waa luntay, oo ammaano male.
Oo cadaalad ma leh, waxa la aaminaa la leeyahay. Marka rabbi haddaa ka baqdaan, raggiina madaxda ahow, aakhare rabbi waa in weydiina. Ummadda masaakiinta ee baaba'aysa ee baahida iyo caafimaad xumada iyo waxbarasho la'aanta oo qaxa ku jirta u tura. Dhallinyaradii Soomaaliyeed maantay waddanka waa ka qaxayaan. Limaada? Kalsoonidaa ka luntay. Shaqo ma hayaan in badani, waxbarasho ma hayaan in badani, cid ka naxaysa ma leh. Kii meel qabsadaana inuu ummaddii waxbarashadeedii ka fakero oo caafimaadkoodii ka fakero oo biyahoodii macaanaa cabbi lahayn ka fakero oo amnigoodii ka fakero maahane, bad kalu ku jiraaba. Su wax u aruursan lahaa, su wax u dhici lahaa, su ummadda xoolaad ugu tagrifan lahaa, suu dumi eex u samayn lahaa ayuu ka fakerayaaba. Berri baa ka tegaysaaye, hadda ka qabso oo maaragtay ka xoolayso ayaa lagu jiraa. War rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. War ceeb bay nagu tahay sidaan ku jirno Soomaaliya. Diinta si saxa loo fahmo, muslimka ammaan ha la siiyo, ha la midoobo, walaalnimada Soomaalida, soomaalinimada, walaalnimada, islaamnimada, soomaalinimada ha la ilaaliyo, qabyaaladii qarmoonka ha la iska daayo, qaadka ha la joojiyo, cadaalad iyo walaalnimo ha laga shaqeeyo. Daayarta Soomaaliyeed waddanka saysan uga qaxin, shaqa ha loo abuuro, waxa la baro, caafimaad ha loo diyaariyo dadka. Hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaanka baaba'aya ha loo turo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala Soomaalida inuu isjeclaysiiyo oo qalbigooda mideeyo oo burcad isku mariyo oo waddankeenna qaaligaah ee dihin ee barwaaqada rabbina fahamsiiyo inaan midowno, walaalowno. Waa og tihiin sida hadda wax ku socdaan Geeska Afrika. Haddaan Soomaalidu midoobin, khataray ku jiraan, khataray ku jiraan. Waxyaalaha socda waa og tihiin, ama ka socda dhinaca Etoobiya ama dhinaca Kenya ama caalamiyan. Soomaalidu haddaysan midoobin, mar dhow haddaysan midoobin, khataray ku jiraan in la qaybsado oo lagu kala daro duwalka oo barwaaqada dhulkooda ceegaagta iyo badahooda in la qaato. Aad baa u mahadsan tihiin waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha iyo salaadiinta iyo culummada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo kulligiin. Gacmaha ha laysqabsado oo ha la sameeyo guddi Soomaaliyeed oo waxgarada oo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda degan ama degan, maxaan ku rahdaa, kuwa Etoobiya dhex degan, kuwa Kenya raacsan, kuwa Jabuuti, sidii laysugu keeni lahaa alqowmiya Soomaaliya alkubraa, sidii laysugu keeni lahaa, taa ha laga fakero. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.